Waxaan maanta jeclahay inaan bal wax yar caadka ka qaado dhacdadii foosha xumayd ee maalintii dhaweyd ka dhacday Goryacawl ee ku dhacday ugaaskeenna, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, shaksiga shaksi bini aadama ugu wanaagsan, qof sharaf leh, cizi iyo maamuus leh, aad iyo aad iyo aad muxtaramo ah. Wayna dhibtay arrintaasi. Arrintaasi raad xumay nagu reebtay. Arrintaasi wayna damaqday. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u dhadhan xun ayuu nagu noqday. Arrintaa imaatinka ugaaska waxaa laga hadlay inaan ka yarayn 4 toddobaad, 4 usbuuc ayaa laga hadlay. Intaa waxaa la golfeeyey, la qaadaa dhigay, la isla eegay maanta khilaafaadka taagan ee ka dhex jira beelaha ku nool gobolka Awdal, beelaha Gadabuursi. Miyay maanta ku fiican tahay ugaas dhaqameedkeennii inay arrintaasi noqoto arrin siyaasadeed? Miyay qurux badan tahay maanta in ugaaskeenii sharaftu kaga dhacdo arrin yaroo jirta? Waana la isku wada raacay, waa la isku oggolaaday inuu ugaasku maanta ka joogo xaaladdaa ka jirta gobolka awgeed, inuuna ugaasku imanin waktigan. Yaa ka dambeeyey barnaamijkan imaatinka ugaaska? Barnaamijka imaatinka ugaaska waxaa ka dambeeyey guddiga fulinta ee ugaaska. Guddiga fulinta ee ugaasku waa dad ku nool qurba, waa niman London jooga, waa dad London ku nool oo wax allaale waxay aqoon iyo garasho u leeyihiin marxaladaha maanta ka taagan gobolkan aanan ka warhayn, waxa maanta dhacaya aanan la soconin. Go'aamadaa la gaadhay ee la isku raacay waxa weeye way ka daba mareen, waxay goosteen in barnaamijkaa ay wataani marna dib uga dhicin oo ugaaska la soo geliyo. War ugaasku waa ugaas beeleed, waa ugaas aanan ahayn ugaas reer. Ugaaska la taliyayaashiisu waa markii saddexaad ee ay ugaaska u horseedaan dhib noocan oo kale ah, dhib fool xun oo aan laga fikirin. Ugaaska la taliyayaashiisu hadday noqon waayaan ugaaska beesha hoos timaada dadkiisa oo aqoon u leh dalka iyo dadka, foolxumadani ma dhammaanayso. Waan sugaynaa wax badan. Waxaase waxaasoo dhan ka sii dhib badan dadkii geystay dhibaatada noocan ah ee ugaaska u horseeday in sharaftii laga xayuubiyo maanta, maantana wada damqaysa. Dadkii falkaa geystay ayaa maanta waxay rabaan ficilka ay ku kaceen inay qoorta u suraan dad sharaf leh, cizi iyo maamuus leh oo aan siyaasadna ku jirin, wax allaale waxaan ka ahayn fikradooda caadiga oo ay kala siman yihiin beesha oo awaryaanu ugaasku wakhtigan imanin ayaa maanta qoorta loo gelinaya oo la leeyahay qaladka iyagaa sameeyey. War niman yahow, fallaadhi gilgilasho idinkaga fuqi mayso. War niman yahow, wax aad ku kacdeeni waa wax kala jabiyey ummaddan, waa wax fal xun ah, waa wax tala xumo ah, waa wax aan dhammaantayo na gubaya. Hase yeeshee yaanan ku galgalanin oo aadan hadalkiinu noqonin mid brobaganda oo dhisaya ood u geysanaysaan dad aan wax allaale wax shaqo kula yihiin jira.